Waxaan ka raali gelinahayaa dadka daawanahayay live-kaygii hore inuu iga go'ay sababo la xiriira waa laga soo wacay qadka telefoonka. Marka waxaan ku laabanahayaa dadkii Soomaaliyeed oo aan dareenkooda la wadaagahayay. Waxaan gabay xanibi jiray ama aan xurmayn jiray xogogaaladii hore, xaashaa lilaahiye, xaqa lagama leexdee, maanta waan xalaashaday xurguf iyo ujeediyo, anigoo xagxagashiyo duul xifaalta kula jirin. Xaqiiq weeye maansada weligiin xafida oo xajiyoo hadaynina taariikhda igu xusa. Horta xarafka koowaad xuduntiisu waxay tahay ragga xoolihii dhacay, xaaraan dugaashaday, maatada xaqoodii ku xadiday naftoodoo dana kale ku xalliyo, ku xodxodan hoteelada iyo xaawalay dumar. Intay xaadda dhabankiyo xalxalladu ballaadheen, xabadkiiyo calooshiyo dabaduna xareed tahay, xagallaan ku dhaartaye xayrtaa tabcaysaan xaaba naara weeyaan. Xigmad ma lahan ruuxii adduunyada xisaabtamin, xifraddoodu ay tahay inay gaal la xidhiidhaan, xigto iyo sokeeyiyo xigto iyo sokeeyiyo ka xushaan xigto iyo sokeeyiyo ka xushaan islaamkoo danta guud xaraashaan, weligood xamaalanin waxay kala xasheeyaan, xatooyana u dheer tahay, xiqdi iyo nacayb iyo xaasidnimo ku bilan tahay. Ragga xaarka fagayow, mayiinan xishoonayn, xaniyaha ka bololo, Ilaahay xayada iyo idinka qaad xusuustee caqligii xagguu maray. Dadkii way xakaareen beentaad xardhayseen, xabaal bay ka doonteen. Kuwaa xarashow madax galay xeebaha dushoodiyo meydku uu xarfanayaa, xaalkoodu saa yahay. Kuwaa gaalku xukumoo xuduudaha shisheeyiyo ku xurxiran dhammaantood xabsi daa'in laga dhigay. Kuwaa xamar ku baahdoo xanjaleelo oonkiyo xararkii dubanayoo digsi aan xagaalnayn xero maran ku dawarsada. Xagaaggii horee tegey xilalkiiyo awooddiiyo xooggaan lahayniyo idinkaa xaqirayo xabashaad u dhiibteen. Amisom xaraasiyo weligood xalaashiyo mara daahiraba xidhan baa ina xujaysto arxilaalo noo dhigay. Xulafaysi gaaleed xaq miyaan u leennahay? Siyaasiga xamaartoow, siyaasiga xamaartoow, siyaasiga xamaartoow, xayawaan inaad tahay, xasharaad ka daran tahay, xinka aadan garanayn, xigashiya dadnimo gelin, xanxantiya dareen qabin, xaamiimta diintiyo xurmo iyo dabqaad gelin, doorshaanku xugun tahay, xeryihii eblayskiyo maxaa xawdka kuu dhigay, xilihii kufaartiyo kaa dhigay xambaarsane. Markay aadahayaan gaalada u socdaan, markay waddamada gaalada aadahayaan, xolxolkiiyo qabweynida, xanfariirka hadalkiiyo suud xagaf lamoodiyo, xaragadiiyo isdhugashada sida xabashi socodkeed, xusullada isdhaafkiyo xaglihii ka daran yahay, xaafadaha shisheeyiyo xafladaha Tigreegiyo inaad xaadirtaan weli miyuu xaalku marayaa? Afku xaarayaalow, afku xaarayaalow, gaal xaaji lagu dhaho xamar waad ku dilateen, xeer beegta hoosiyo miyuu xaalku idin qaban? Xasuuqii halaagnaa Soomaali lagu xagay, xumaddiiyo xanuunkii laabteenna laga xugay, dad xawilan inaan nahay sixir laga xudhigayoo xaalkaa raggii falay xumidaa u sahan tegey, miyay xamar dhex joogaan misena xaajilaannahay? Maxaan gaal xaaji niri intuu dad laayay? Xulafaysi xabashiyo xoog iyo itaaliyo duulaan xarbiya iyo xanaftiyo rasaastiyo taangiga xamaartiyo xabad waan is aragnaye, xal kale ma haysaan dalka lagu xukumi karo, xal kale ma haysaan dalka lagu xukumi karo. Wallaahi Soomaali in xabad iyo baabuur la marsiiyo iyo Amisom inay dardarto inaysan Soomaali ku joogsanayn. Soomaali soo kuwaan aqaana ma manaahiijtaana la kugu dhigay taariikhdii Soomaali, Lion Africa, waddamadan Africa annagaa badbaadinay. Jareerkii raba inuu Muqdisho inta yimaado shaati Amisom noo soo xirto, inuu Muqdisho dadkeennii, shacabkeennii, waxa weye dhallinyaradeenii, hooyooyinkeennii, 70 jiradeennii, midna inuu taayar ku dilo, midna inuu toos ku soo arooray madaxa ka wada toogto, dakligeennii waxa weeye uu iska gurto, konteenaro waxa weeye faaruqa la marsiiyo, waxa weeye isgoysyada ayagoo buuxa la soo celiyo, $1,200 inaan nagu dulqaado Amisom ay wax shaqaynahaya ma. Laakiin siyaasiyiinta xoolaha waxa weeye shacabka cunahayow oo aan damiirka lahaynow, siyaasiga xamaartoow, xayawaan inaad tahay, xasharaad ka daran tahay, xinka aadan garanayn, xigashiya dadnimo gelin, xanxantiya dareen qabin, xaamiimta diintiyo xurmo iyo dabqaad gelin, doorshaan ku xugun tahay, xeryihii eblayskiiyo.
Maxaa xawdka kuu dhigay xilihii kufaartiyo kaa dhigay xambaarsane? Madaxu idiin saaran yahay walaalaha iyaga AMISOM, ilma adeerada iyada AMISOM, dumaashida iyo AMISOM ku haya. Haddii Ilaahay ku idmaayo, shacabka Soomaaliyeedna hala gumaado. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye in la laayo dareenkeenu waa diiday. Haddaan nahay dad shacaba, muwaadin kastow codkayga hadduu ku soo gaaro sheergaree. Muhiimaddu waa intaas. Ka qayb qaado ololaha waxa weeye badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Waa arrin laga yaxyaxo wey. Qof Soomaaliya hadduu maanta i dilo ama i waxyeeleeyo ama i dhaawaco, waa Soomaali walaalkeeya oo igu xadgudbay, dalkana xaq u leh. Waxa weeye Ilaahay baana kula xisaabtama. Laakiin Afrikaan yimid ajnabi ah awoodda siisay anigu ma aqaan in dad inta laysku keeno madaxa laga wada toogto. Vita power walla xisaabba AMISOM u taalla ahay. Laakiin waxaan rabnaa hadday cadaaladi jirto, hadday jirto Soomaalinimo, hadday jirto waxa weeye wadaninimo, hadday jirto islaamnimo, nimankii shalay afartiini wiil ku laayay isgoyska waxa weeye Ex Control Balcad, xataa haddii mujambuuro loo gudbiyo la yidhaha waa la maxkamadaynhayaa, cadaaladna looma samayn. Muqdishoy wax ku laayeen, dadka la laayeyna waa Soomaali. Iskool Buluusiya waa in la geeyaa, waa in la togtaa soo tuutiisii wata, calankiisina waxa weeye garabka uu ka saaran yahay, say Burundi ugu quus qaataan. Muqdisho mujambuuro maahan, ha la kala ogaado Muqdisho waxa ay tahay. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, Soomaalina waa libaaxyadii Afrika. Hadalkaas iga qaada. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, Soomaalina waa caasimaddii Soomaaliya iyo Soomaali. Soomaalina waa libaaxyadii Africa, lion Africa. Aniga lama waxa weye lama bixin, ya Africa ii bixisay iyo Yurub iyo America. Maanta anugu bahdil u dul qaadan karaa anoo lion Africa ahaa, jareer idili karaa intaa waxa weye Xamar igu yimid. Qurunka badan le xeryaha ay ka gureen, wax xaar iyo qurun dhex dhooban haddaa aragtiin waa yaabaysaan. 5 bilood baa waxa weeye la daldalhayaa. Aafa Alla idiin keeno, balaayo dhulka idinla goysa. Qof walba waxaan siinhayaa 2 daqiiqo si uga dulqaata dareenkiisa Soomaalinimo. Ahay, qof kasta wuxuu leeyahay 2 daqiiqo ayuu leeyahay. Qof waliba 2 daqiiquu leeyahay. Waxaa weeye teleefonka xoogaa iga dabdhici raba, waxaan soo qabanayaa. Qof walba 2 daqiiquu leeyahay. Ahay, 2 daqiiqo. AMISOM waa nagu xadgudubtay. Ahay, waa nagu xadgudubtay. Foolxumadaa ogaabay kibir ku darsadeen. Nin baa wuxuu yidhi laba ninoo sawiraa baa wada dhashay. Haddii Ilahay ku idmaayo, laba ninoo sawiraa. Mid baa wuxuu yidhi, waryaa waa soo laabanahayaa, hooyo la joog. Habartu waa indhalaada. Midkii sawirka ahaabaa habartii looga tegey. Kii waxa weye qaraab buu doonay habartu marka, waana fulay midka, waana sawir, waana fulay. Maaqa habartii ilka la'aan bay ahayd, waa halaaqoota. Afka markay kala taagtay ayadoo indhalaa buu ka baqay, hooyadii buu ka baqay. Waran buu inta soo qaato calooshii isku dalooliyey. Hooyadii waa rafato, waa dhiman. Kii kalaa yimid, sii aawa hooyo, sii madaa war haya hooyo ayadoo indhala-aan ahayd maogey, indhala-aantii dadcunnimay ku darsatay buu yidhi. Maxaa igu taqaanay feerahan duleeliyey. Marka AMISOMay foolxumadiinnii, qurunkiinnii, xaarkiinnii, surufkiinnii, wasaqdiinnii waxa weeye baan idinkugu dulqaadan weynay, mallayntii ummadda shacabkaad ku darsateen. Ninkii sawirkaa uu yidhi hooyaday indhala-aan haddaad ka ogey dadcunnimay ku darsatay. Marka qurunkiinnii iyo waxa weye foolxumadiinnii annagoo idinkugu dulqaadan weynay, haddaad ummaddii layseen oo aad dilaysaan oo aad soo aruurinaysaan oo aad taayarra marsiinaysaan, idinkugu dulqaadan mayno. Wacdal sida habartaas waa feeraha idin duleelinayna. Qof walba waxaan ka codsanahayaa dadka isoo wacahaya, min fadlakum, waxaan ka hadalhayaa arrin muhiima, Soomaali muhiim u ah. Hay soo wicin, halkaan igala soco, halkaan lifeka iga daawo. Ahay, haddii Ilaahay ku idmaayo. Assalaamu calaykum. Halkaas soo fadhiiso doctore, life baan ku jiraa. Horta awalan waxaan kaa rabaa ii soo laabo life markaan ka baxan sheekaysanayna haddii la yidhahdo. Arrintii AMISOM baan ka hadlaynaa, xasuuqii shalay ka dhacay Balcad, Ex Control Balcad. Doctor, aad baan ku salaamaya. Haddii Ilaahay kuu idmaayo, laba qofood baa qadka hadda iisoo qabatiga, dad baan soo qabanayaa. Qof walbow 2 daqiiqaan ku siinahayaa. So qof walbow 2 daqiiqaan ku siinahayaa, 2 daqiiqo baan qof walbow ku siinahayaa. Isku day inaad ka faa'iidaysato jaaniska aan ku siiyey. Isku day inaad ka faa'iidaysato 2 daqiiqo, ka hadal dareenka ummadda Soomaalinimo ahay. Haddii Ilaahay kuu idmaayo. Wuxuu yidhi hooyada indhala-aan ma ku ogey, dadcunnimuu ku darsaday. Laakiin siyaasiyiinaan maqlahayo dhahaya waxay noo ballan qaadeen AMISOM inay soo qabanhayaan, inay keenahayaan. Gaal baa waxa weeye, gaal baa leh, haddii Ilaahay kuu idmaayo, ee ballan leh oo waxa weeye alayh salaam kuu soo qabanhaya. Marka aad baa u mahadsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanahayaa inaad share garaysaan hal mar imo, inaad share garaysaan oo aan ka codsanahayaa aad ii timaada, waxa weeye aad share garaysaan, codkaygana gaarsiisaan, dareenkayga iyo dhiiladaydana aad gaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye shaqaan rabaa inaan galo. Aad baad u mahadsan tihiin, waan idin soo dhaweynayaa. Dareenkayga qaada, dhiiladayda qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalina waan jeclahay haddii Ilaah yidhaahdo. Khayr baan idiin rajaynayaa.